دمعات تشرق فتسيل، وهنا الخير عليه دليل، جيل
Beerta Sii Xawle Animal Farm Enterprise oo ku taala degmada Yogoori oo ka tirsan gobolka Sool. Beertan waxaa tabcay Brofesor Cabdirasaaq Maxamuud Darawal, guddoomiyaha Sool University ee magaalada Laascanood, waxaana laga soo saaraa dalagyo kala duwan oo lagaga maarmay dalagyadii laga keeni jiray gobollada kale iyo sidoo kale dalka Itoobiya, kaasoo ay si weyn ugu tiirsanayd magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Beertan waxaa ka baxaa khudrado kala duwan sida yaanyada, basasha, liinta, liindhanaanta, xamarta, basbaaska, babayga, qaraha, sidoo kale iyo saytuunka. Waxaana beertan lagu dhaqaaleeyaa xoolo kala duwan oo ay ka mid yihiin geela iyo adhiga. Sidoo kale waxaa lagu xanaaneeyaa digaaga oo dhaqashadiisu ay gobolka Sool aad ugu yar tahay, laakiinse beerta ayaa si weyn loogu xanaaneeyaa digaaga oo manaafacaad badan leh. Brofesor Cabdirasaaq Maxamuud Darawal ayaa bulshada gobolka Sool ugu baaqay inay ka shaqeeyaan tacabka beeraha iyo wax soo saarka.
هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان، وهنا حلقات الصديق، قلب ينبض بالقرآن، وهنا حلقات الصديق، قلب ينبض بالقرآن. شكرا حلقات الصديق، شكرا بالقرآن يليق، أنت سماوات للروح.
Dawaca waa beerta noogu soo gashay. Dawacadii waxaanu ka cararaynay inay ariga naga cunto, saa darteed baan halkool goynay. Meel kaloo haddaan maanta ka imana, daayeer baa laba naf naga qaatay. Afraad 2022-da halkan waxaan ku joognaa xubno ka mid a dadka beeraleyda ah, gaar ahaan Sindhoobo iyo Siixawle. Dadkii uma dhamma, raggii qaar baa maqan, dadkii beeraha lahaa, laakiin qaar naga mid ah jooga, oon waxaan ka mid ahay dadka dee hadda jooga. Waa Ilaahay mahaddii in aynu hadda dhul muddo 30 sano ku dhow la tabcayay joogno, waana dad u badheedhay inay dhulka ka soo saaraan waxyaalihii loo baahnaa. Beerahanu waxay u badan yihiin beero isku dhafa, xoolo iyo beero wada socda. Beerahan badankoodu geel baa ka mida waxaa ku dhaqan, adhi baa ka mida, lo' baa ka mida, digaag baa ka mida. Waa inta hadda aynu ognahay ku dhaqan. Waxaanad mood fardihii baa ka mida oo deegaanka aad loogu baahan yahay lagu ilaaliyo laftooda, taariikhna ay lahaayeen, haddana u baahan in la kaalmeeyo. Marka qodobkaas waa hal qodob. Qodobka labaad aan isleeyahay dultaag waxa weeyaan wax soo saarka, wax la soo saarayo ee tacabka ayaa nolosha dadka isdhaafiya. Waa run oo aqoontu waa xadidan tahay, qalabku ma jiro, kaalmada ka imanaysa meelaha wax laga filiyana ma jirto. Hadday inta badan hadday jirtana maaha mid ku aadan baahidii deegaanka, waa mid baahiyo gaara la imanaysa. Waxyaalaha ugu badan ee dadku hadda u baahan yahay waxaa ka mid ah cuntada xoolaha. Gaar ahaan dhulkan waa dhul calaf xoolaad laga beeri karayo, waa dhul lagu samayn karayo, waa dhul kuwa kala siin karaya, laakiin waxay u baahan yihiin in yaroo kaalmo ah. Waxaan markaa odhan lahaa ciddii danaynaysa in ay gacan siiso beeraleyda deegaanka Sool, gacana ka siiyeen cuntada xoolaha sidii loo soo saari lahaa amba loo hagaajin lahaa si deegaanka ugu noolaado, deegaanada kalena loo gaarsiin karayo. Waa dhul ballaadhan oo waxaan laga beeri karayo, cunto xoolana laga soo saari karayo, xooluna ay aad iyo aad ugu dhaqan yihiin. Waa dhul biyo badan, waa dhul cuntada ka soo baxdaa ay ka macaan tahay meelo badan cuntada ka soo baxda. Tusaale oo kale, hadda basashu bannaankeenu ka timaadaa, basasha badankeedu waxay inta badan ka timaadaa meesha la yidhahda Yemen, Indiya, anu China ma maqal, Etoobiya. Markay suuqa isugu yimaadaan ta localka ah iyo ta bannaanku, waxaa aad iyo aad dadku ay u jecel yihiin ta localka ah, sababta way ka fiican tahay, wayna ka macaan tahay, waana ka dhadhan fiican tahay. Waxaan kaloo ogahay yaanyada oo kale aad bay u timaadaa yaanyada masuunta Etoobiya. Halkan yaanyada halkan ka soo baxday ka timaada Etoobiya, dadku waxay aad u jecel yihiin ta deegaanka. Waxyaalaha marka aan jeclaan lahaa in wax laga qabto waxa weeyaan, baryihii hore aad bay u adkayd, xitaa iska daa in Hargeysa wax nooga yimaadaane, inaan wax keenaa nagu adkayd oo Caynaba caqabad bay ahayd.
Beer caqabad bay ahayd, Burco caqabad bay ahayd. In wax la geeyo oo ka yimaada xagga bariga xujay ahayd gebigeeduba. Anu waxaan ka mid ahay dadka wax geeyey Berbera, Hargeysa, haddana macaamiil ku leh, rabana macaamiishooda inay sii wataan. Deegaankaasina wuu u baahan yahay, annana waa awoodi karaan inaanu geyno. Marka taas waxaad moodaa inay soo dabcayso, sidii hore soo dhaamayso, laakiin weli waxaad moodaa inaan wixii ka imanayey hay-adaha samafalka ah iyo ciddii kale ee ay khusayso inay taageeraan wax soo saarka inaynan u soo jeedin ama aynan u dhega wadanayn in ay gobolka Sool waxgeliyaan. Hadday keenaanna waxaan khusayn bay keenaan oo dadka dan ugu jirin, amba waqti aan ku habboonayn bay keenaan, amba wax la soo nacay bay keenaan, waxaad markaa aan ka jawaabayn baahidii meesha taallay bay keenaan. Waxaan markaa ku soo ururinayaa hadalkayga: waa deegaan wax soo saar, waana dal dihin, waana dal ku habboon wax soo saarka. Dadkuna hadda way u jeesteen. Dhibka ka jira ee dadkan barakacayaasha oo kale ah waxa weeyaan waa la caawin karayaa, waa lala shaqayn karayaa, waana dad u baahan. Beeraleydu gacan weyn bay ka geystaan in ay dadkaas culaysku saaran yahay ka fududeeyaan. Ceelasha laga caba badankooda dawaca waa beerta noogu soo gashay. Dawacadii waxaanu ka cararaynay inay ariga naga cunto, saa darteed baan halka horgoynay. Meel kaloo haddaan maanta ka imana daayeer baa laba naf naga qaatay. Waxaan ka wadaa markaa dhulku waa dhul dihin, xoolihii noolaa iyo xoolihii kale ugaadha ahaaba labadiiba ay ku dhaqan yihiin intay awoodeena. Waxaan filayaa baahida hadda taalla, waxaan ka warayaa in Turkiga oo kale oo ahaa dalka ugu badan ee wuxuu soo dhoofiya deegaanada Afrika, gaar ahaan deegaankeenna. Waxaan ogahay daqiiqdii inay joogsanayso ama ay joogsatayba oo Turkigu joojiyey iyo wixii saliid ahaaba. Waxaan anu aaminsanahay inay tahay fursad dahaba oo ay ku habboon tahay in la buuxiyo oo la taageero dadka wax soo saaraya. Waxaan halkan ku soo ururinayaa uun dadkan hadda halkan joogay aanu ka mid ka nahay, ama sindhooba ha noqoto, ama si xoola ha noqoto, ama qambara ha noqoto, amba ha noqoto waqdari ha noqoto, amba Boocame ha noqoto, ama dareer ha noqoto. Waxaan aaminsanahay waxay qayb weyn ka qaadanayaan in ay culayska saaran alaabta dalka soo gelaysa ay ka qaadan karaan haddii ay helaan dhiirigelin, taageero, aqoon, qalab, wax kastoo markaa macquul la siin karayo. Marka cid kasta oo diyaar u ah inaan caawisan waan soo dhaweynaa. Waxaan ku soo hadalkayga, Ilaah baa mahad iska leh. Xilligan oo ah xilligii ugu adkaa ama abaar ha noqoto ama biyo ha noqoto, ceelasha laga cabo badankeeda waxaa diyaariyey dadka beeraleyda ah. Aniga oo ka hadlaya, hadday tahay Cagalaaye, Sindhooba hadday tahay, Sii Xawla hadday tahay, dhinaca kale hadday tahay, waxa weeyaan dadka beeraleyda ah baa diyaariyey. Waxayna siiyaan oo ay biyaha siiyaan dadka degaanka ah ama dadka markaa reer guuraaga ah bay siiyaan. Waa laga yaabaa dadka qaarkii inay ogeyn, maaha mana sheegasho, Ilaah baa mahad iyo mana sheegasho iska leh. Laakiin waxay tuustaa un sida la isugu nool yahay ee la isugu baahan yahay.